Cause waxay ka cabsanayeen wiilkiisa inaa bedelayo dhaqankiisa siduu u nool yahay. Haddana waxay sameeyeen, cunta ii kariyeen, casariyaa la ii sameeyey. Hooyadiis iyo aabiis baa meesha soo fadhiistay, walaalkiis baa meesha soo fadhiistay, gabar kalaa meesha soo fadhiisatay, wax isku yihiin iyo asiga. Miiskii caadi u weynaa. Marka ilaan dadkan markay cunteynayaan bay isla hadlaan. Anigana cuntada walaa inaan ku raaxaystaan jeclahay, stress ay igu ridin walaashii waste. So habarta marka qaadadii fargeedada markay soo qaadatay, afka sigiis waxay leedahay, so hadda marka Salmo hooyadeed malala hadlay? Ha, waalidkeeda kuma oga miya? Okay, waay marka waalidkeeda maxaa kalifaa inaan waalidkaaga ogeyn? Salma, sug ada su-aasha Salma weydiiyey ee ku leedahay, maxaa kalifaa weyn ii qosle alla shaydaan salaa naagta. Anigana waa cabsaday, waxaan ku fikirnay meesha maxaa kusoo dhexgeli, ma iskaga tagtay dadada wasaan. Kabacdi wuxuu sameynayaa marka kursiga hoostiis buu gacanteeda haystaa, waas ag fadhinay aniga, ase gacantu iga marojinaya, wuu isoo fiirinaya. Wuxuu ka wadaa runta sheeg, yacni ha cabsanin, iyaga weji ha ka yeelan, runta sheeg. Kabacdi anna runta u sheeg, waxaan ku dhahay waalidkayga waxay ogolyihin kaliya inaan Soomaali guursado, ajnabi ima ogolo. That's why waalidkayga waa ugu cabsanaya inaan weli u sheego, way igu adag tahay, waqtiyaa u baahanaya inaan ugu sheego. Kabacdi naagta waxay ku tiri, Okay. Aabihiisa marka gees ka fadhiyo, maanta dhan aamusnaa, maanta dhan aamusnaa, oo islaanta ogolaa inay hadashaaba inuu soo fadhiisto. Wuxuu dhahay, dad waaweyn baa tihiin, waa inaad ogaataan waxaa sameynaysaan, waxa ka imaan karo, waa inaad hadhow xalin kartaan. Berika maalin waxaa dhici karta Salma dee waalidkeeda diidaan inay Salma dhankeeda marto, adiga xataa inaad sii ogaatid weeyaan. Caldheeru la hadlayaa marka anigu isoo fiirin, wuxuu igu dhahay, haddii aa ku qanacsan tahay, anaga wax dhibaataa nagama jiro, asina nin weyn weeyaan, noloshiisa saa raacan karaa, but ma doonayo in dhibaato weyn ay kasoo gaarto arrintaa darteeda. Malaa marka waxaan ku fikiray, malaa waxay ka cabsanayaan wiilka in luuq lala galo, la dilo oo la dhaho gabadhiina noo daa. Wadamadan haddana sheekooyin waxaa jira marka dadka Kurdiga ka imaado kale, ma aragtay, gabdhahooda waa la dilaa, xataa kawaa laga siiyaa markay dhinac cadaan raacaan. Sheekooyin noocaas waa laga maqlay. So ani marka shaki waxa ay gala, dadka malaha waxay ka cabsanayaan wiilkooda in la qabto, la dilo. Walaalkiis baa ii sheeg nagu dhahay, igu dhahay, soo dhawow Salma, family kusoo dhawow. Wiila qosqosla, wii soo ag fadhiistay. Yacni waan dareemay marka inuu rabo inuu jawiga dejiyo. Cabaara isla qosolnay, waa sheekeysanay, maamada way isfurfurtay, aabihii wuu isfurfuray. Kabacdina waan cunteenay, waan soo baxnay marka aniga iyo Cali Dheere. Kabacdi waxaan ku dhahay, oh my God, hooyada iyo aabaha way nagu faraxsan yihiin? Mayuu dhahay, naguma faraxsano. Way qosqoslaayeen hadda maqlaayeen. No, uu dhahay, naguma faraxsano, way ogyihiin ani inaysan waxba iga qaadi karaynin, inaa waxaa doona samayn karo, but way walwalsan yihiin, uu dhahay, laakiin adigii wuxuuda iska daa, ii waran, see tahay? What do you feel? Ma hadda maxaa dareemay markaa la kulantay? Sheekadii marka kasii wada sheekeysanay. Ani marka cabsi waxaa igu dhegneed, haddii aan u sheego aabbe iyo hooyo maxay dhihi doonaan? Talow maxay dhihi doonaan dadkii caddaa indhaha buluuga kibirka sanka iska saaree? Waalidiinteeda maxay dhihi doonaan? Okay, marka anigoo ku fikiraya marka, okay, arrinta waalidkayga u sheego, aad baan u walwalsanaa, aadna waa u cabsanayay. Familkaygana aad baan u jeclahay, ma doonayn inaan dhibaateeyo mase dhaawaco. At the same time waxaan dareemayay qofkan aan bartay siduu farxadda ii siinayo, ma u malaynayo qof haddii ko inuu dhalanayo i siinayo xataa inuu jiro. So marka waxaan sameeyey, marka waxaan ku fikiray, walaashay baa la tashtay, waxaan dhahay, anigu anaa aab u sheegay, laakiin aad hooya u sheegay, because aabahay haba kululaado, wuu kaftan badan yahay, wax asoo qoslayo haddana ku karbaashayayno. Laakiin hooyaday waxaa waa wow, hooyo guriga dhan jijibinaya dee waxaas maqasho. So marka waxaan ku dhahay walaashay, ani waa anaa aab u sheegay, ada hooyo u sheegay. Dhahday, may, ani aabba u sheegay, ada hooyo u sheeg. Aabba marka wacay. Aabba markaan wacay oo la hadlay kabacdi, aabba hadalkii jawaabta ugu horeysa aabba ka maqlo wuxuu ahaa inuu qoslo, dheeq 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 dheeq. Aabba waxaa dhahay, aabba daacad may kaatuu dhahaa, naagtii weyneed oo wadanka wax ka baratay oo wax walba fahansaneed ma hadda inay inta soo istaagto hadalka igu leedahay? Hanuu shaqala ka shaksanaa u dhahay, naagtii weyneed ee reerkii ku taagneed, tiirkii reerka baa inuu maanta inta soo istaago ma hadalka igu leedahay? Niyaddii ay jabtay. Marka waxaan ku dhahay yes. Wuxuu igu dhahay, aab waan ku arkaa, uu dhahay, waan garanayaa gabar siday u dhaqanto, markay wax jeclaato go-aankaaga waad qaadan doontaa, but I'm not okay with this, ma ogoliyo, igu dhahay. Telefonkiyaa kala dhignay. Waan murugooday, waan ooyey, waan carooday, waan soo baxay. Kabacdi waa iska lugeeyey. Marka telefonku maana celin Caldheere, isagana lamaanan hadlin, way iska dareemeen. Marka meeshii aan joogay ogayn, way igu imaadeen. Kabacdi wuxuu igu dhahay, muxuu ku dhahay, aabo ma doonaya aabaan ku dhahay inaan ani asiis guursano, laakiin adiga waa ogeed, igu dhahay, Salma inay sidaa noqon doonto, so why asaas dhan ugu murugoonaysaa? Wuxuu igu dhahay, ha walwalin, hooya hadalkeeda dhiman, u dhahay.
Sagal marka telefoonka qabsatay, inay markay telefoonka qabsatay, marka ani Sagale way naga dhaqaaqday, ani Caldheere intaa gacantaas haysanaa, aadna u welwelsanaya kasooyin dabeecadeeda aqaanaa, moogtahay. Kabacdi Sagal one minute ay kusoo laabatay. Markaasaa waxaa dhahnay Sagal, ani marka waa shakiye, "Sagal, maxaa dhacay?" buu dhahay Cali Dheeraa. Marka weydiinaya isaga, hooyo telefonkii markaa la hadlay way dhacday, way suuxdaa umalaynaa. Telefonkii mar dambe imay jawaab markay codkii maqashay. Cali Dheer wuu istaag, wuxuu dhahay, "Oh my God." Dhahay, "Sug ada hooyo, anaa ka aqaar fadhiisaa," dhahay. Soomaali moms ma garanay sidee yihiin. Walaalka.